Magacaygu waa Abwaan Malabeeye. Waxaan maanta doonaya inaan halkan kaga hadlo arrinkaasoo ku saabsan doorashadan hadda fooda inagu soo haysa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaynu wada ognahayba, doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore la geli jiray. Waxay kaga duwan tahay waxa loo kala codeynayaa madaxweyne iyo urur siyaasadeed. Maanta deegaankaygu waxa uu u baahan yahay matalaad dhaba oo uu ka helo bulshada reer Somaliland, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo haween inay taageeraan urur siyaasadeedka Horseed, ururkaasoo ah urur deegaankaygu leeyahay ama beesha Arab Weyne ay isku raacsan yihiin dhammaantood. Waxaan mar kale ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Arab inay si mug iyo miisaan leh u taageeraan urur siyaasadeedka Horseed oo uu garhwadeen ka yahay Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal, oo ah nin ku suntan qarannimada Somaliland, taariikhna ku leh. Waa la wada ogyahay, taariikhduna qarin mayso Cabdilaahi inuu yahay nin qaranka u soo halgamay. Waxaan mar kale aan leeyahay waa in la ilaaliyaa midnimada wadajirka beesha Arab Weyne. Waxaana loo ilaalinayaa inagoo si mug iyo miisaan leh isu garab taagna urur siyaasadeedka Horseed ee Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waynu wada ognahay, waana la ogyahay taariikhdiisa inuu yahay nin qaran oo ay xusi doonto taariikhda Somaliland kuna suntan. Waxbaa kusii dheeraan maya hadalkee, waxaan halkana kusoo gudbin doonaa in yaroo tixa oo gabaya oo tilmaamaysa taariikhda uu leeyahay iyo halgankii uu soo galay hogaamiyaha ururka siyaasadeedka Horseed ee Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal ee dhegeysi habboon.
Da'da gabayga waayahan ma dayin, deelkii maansada ee dibnahayga waataan ka jaray, murtidii igu dahaadhnayd ee andayo maantana dadweynow tixday dihatay laabtaygu, dawgii Faarax Nuur mari jiraan dabada haystaaye mujaahid soo dagaalamayo haddaan Darawal faaleeyo dalka ninkii xoreeyuu ahaa oo waa daliil qoran. Daarood dhammaantii Darawalbaa daasadda u ridayee gumaysiga ninkii diiday buu ahaa ee ka dirnaxay daalkiiyo dhibaatada u maray Somaliland daahna qarin maayo. Dal shisheeye kama iman iyo meelo dabadaye dalka ninkii difaacuu ahaa ee soo dagaalamay. Degtuu qorigu u saarnaan jiray Cabdilaahi daayin abidkiiba madfac danana hubiyaha digliyo diiradaha qoriga diyaaradaha ninkii soo riduu ahaa ee danabka leebsiiyey. Doogiyo barwaaqada xorriyad lagu damaashaado dowladnimada Somaliland ayuu doorad ka ciyaaray. Dowladnimada Somaliland ayuu doorad ka ciyaaray. Hadal laguma daalee bulshooy doorkan u codeeya. Horumarka dalkeenuu rabaa iyo inaan dayaxa gaadhnaayo isku duubni buu doonayaa iyo dadkoo walaalaa. Daacadnimo ninkii doonayow Darawal weeyaane, dastuurkana ninkii dhowrilaa Darawal weeyaane, in la doorto wuu mudan yahay ee doorkan u codeeya. Ugu deeqa kaarkiiyo fartaba waa isbedel doone. Sidaa iyo duceeyo aamiin bulshoy ugu dambayntiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.